Sacaadatu wasiir, haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda ugu horeysa, muxuu daaran yahay safarkan aad ku joogto caasimadda dalka Greega ee Athens?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkanan ku jiraa waxa weeyaan waa safar shaqo oo ku saabsan sidii aan xoogaal ugu noqon lahayn, maadaama xukuumadda Somaliland ay dadkeeda mas-uul tahay dal kastoo ay joogaan. Waa dhibaatadii ka dhacday badda Mediterranean, doonidii kasoo baxday Masar. Waxaa jiray dad badan oo muxuu ahaa runtii Somaliland u dhashay iyo meelo kaleba. Marka inaan ka war doonno oo xaqiiqda aan soo ogaano, isla markaana wixii aan ka qaban karayno ama sidii aan u caawin karayno dadkan aan u caawinno, isla markaana hubinno oo ogaano dhibta soo u dhacday.
Ilaa hadda ma jiraa wax kulan ah oo aad la qaadatay dhalinyarada, wasiir?
Ha, kulamo badan baan la qaatay ilaa xalay ilaa maanta. Waxaa ka badbaaday 9 muwaadin oo Somaliland u dhashay iyo guud ahaan 41 qof ayaa ay doontaasi ka badbaaday. 23 qof oo marka ilmo yar lagu daro oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo saddex, 24-kaa qof ayaa guud ahaan wax magac Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya ka soo jeeda. 23-kaa qof weeyaan. 41-ka markaan leeyahay waxaa ku jira 10 qof oo Itoobiyaan ah oo kuwa Oromada ah iyo 6 qof oo Masaari ah iyo qof Suudaani ah, laakiin jinsiyadoodu muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya kasoo jeeda. Waxa weeyaan tiradoodu 24 qof weeye. 23 qof oo waaweyn, ilmo yar oo dhex jira, 24-ka qof oo keliyata ayaa ka badbaaday. 41 qofba waan la kulmay, waan la dhiistay, waan wada cashaynay, ilaa maantana waan muxuu ahaa wada shaqaynayna, waan la joogay. Hadda ayaan ka yimi. Marka si gaari iyo si guud baanu la kulmay muwaadiniinta Somaliland sagaalka qof ee ka badbaadaydaba mid mid baanu la kulmay. Guud ahaanna dadkaasi soo badbaaday oo 41 qof ah marka la isku wada daro waan iyagana la kulmay.
Waxaa jira warbixino iskhilaafsan oo warbaahintu ay qorayeen, kuwaasi oo sida ay wax u dhaceen ku sheegayay qaarkood in doontu ay degtay, qaarna ay sheegayeen warar kale oo aan iyana kuwaasi ahayn. Sacaadati wasiir, waxaad noo sheegtay dhalinyarada badbaaday inaad la kulantay, maxay kuu sheegeen?
Warbixinta siday igu siiyeen xubnahan ka badbaaday ee aan mid midka u wareystay, waxa ay tilmaameen marka ugu horeysaba dhimashadu inay bilaabmatay markii laashash ugu yaraan ilaa lix ah lagu soo qaaday, kadibna ay dooni badda taagnayd oo runtii aan wax badan ka fogeyn halka laga soo qaadayay lagu wareejinayay. Marka doonidan laashashka yaryar marka hore soo qaaday midda ku wareejisay, kadibna iyaga oo kusii socda doonidan weyn oo markaa ay 200 iyo siyaada saarnaayeen la doonaya in lagu wareejiyo oo ay dadkii ka daadegayaan oo tikale ku dheegayaan bay doonida ciirtay oo ay markaa dhacday. Kadibna baaqi yar oo ku hadhsanaa oo ahayd in ay ku wareegaan oo dad tiro yar ahaa iyo dad markaa ay dhacday kasoo dabaashay taa kale ayaa doonidan kasoo badbaaday. Waxaana ka mid ah ilmahaa yar oo markaasu saas loo saarayey oo Ilaha khaaliqi uu kasoo badbaadiyey, uu doonidan kusoo tuuray markaasi oon wax badan ka fogeyn. Markaasi halka meesha dhibtu ka dhacday waxa weye waa doonida weyn. Intan soo badbaadayna waxay qorshahoodu markoodaba balaankoodu ahaa in ay tan weyn fuulaan oo lagu wada wareejiyo. Kadibna iyagoo aan weli dadkii kasoo wada dhammaanin doonidan yar ayay baaqiga ku hadhay iyo intaa dabaasha kusoo gaadhay inta kale kasoo daatay ay soo raaceen. Marka ma jirto runtii meelo kaloo ay u baxeen inta ay ii tilmaameen, inta runtii og yihiin ay muxuu ahaa dadku ay markii ay qaybo kala duwan aan waray, waxa weeye in aan 23-ka qof ee Soomaalida ah mooyaane iyo intaa kale Itoobiyaanka iyo lixda Masaarida la socda mooyaane aan cid kale aanay ka badbaadin, Allahooda aaminaan.
Maxay tahay farinta aad u gudbin lahayd dhalinyarada weli rajaynaya aafadan tahriibta iyo waalidkoodba?
Fariinta ugu muhiimsan aan u gudbinaya waxa weeye arrintan tahriibku waa masiibo qaran run ahaan. Waxa weeyaan mushkil aad iyo aad weyn, ma aha mid keliyaata oo Somaliland ku kooban. Maadaama arrintu ay tahay arrin aad iyo aad u ballaaran oo si weyn u taabanaysa qarankeena iyo ummaddeena, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha, culimada, dadweynaha, dhallinyarada, waalidiinta, hooyooyinka gaar ahaan, in dhammaan laga wada qayb qaato oo ay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa tahriibka ee bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxa kale oo aan codsanayaa in ay xukuumadda la socodsiiyaan dadka ee ka ganacsan dhiigga Dadkeena dadka iibiya meelaha ay ku sugan yihiin, waxaan codsanayaa bulshadu inay u gudbiso ciidamada booliiska iyo xukuumadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an inay la dagaalanto dadkaasi wax tahriibinaya. Sidoo kale waxaanu kala shaqayn doonaa wadamada dariska nahay sidii loo ciribtiri lahaa, kala shaqayn lahaa soo qabqabashada iyo sharciga la horkeeno dadka dambiilayaasha ah.